Soo dubariday barnaamijkan anaana la socodsiinaya.
Si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad, waxaynu u baahanaynaa inaynu kasoo ugu dambeysay ee qarnigii kaa ka horreeyay oo ahaa kii 19aad. Intii udhexaysay sanadkii 1860kii ilaa 1897kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Etoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay uun 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodi siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Etoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd Suez Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Canfarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro, dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866kii ayaa Turkigu dabadeed Sokayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera. Mar dambena waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibka uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaana waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kari weyday inay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dib ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayey in Abasinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayey.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii February, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar.
Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraawe, Marka, Muqdisho, Warsheekh muddo 25 sannadooda, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaquu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay sidii u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerosanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya, dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu 1879kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa, dhegaystayaale. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sida haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhexaysa Wedhwedh iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Herar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macallin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalix oo dariiqada Saalixeeda isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899kii bishii Abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899kiina waraaq uu soo diray qusulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogollahay, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya. Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida laleeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War, waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyo lasoo galay." Dabadeed dhagax buu qaatay baa layidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: "Ilaahow, maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay.
Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la ohan jiray, Allah u naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban, meel fog baa laga dooni." Waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oobi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiyey, wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu ohan jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh wuu sii maray. Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u eegay, dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu kacay dal Ogaadeen. Malaha khaaquul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdume meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la oran jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la oran jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn. Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Subayr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaaldegin, waa kuu dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi, fardihiibaa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo ayaa nin la ohan jiray garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Aw Cabaas nin la ohan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo Bahar Sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sana ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awalo dhinaca isku haya. Galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiya." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoola dhacoo 100 halaad la tago Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, casiiskiina abuurayow, cimri iyo kusimaado oo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guuranoo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dowlad u eg, diin baynu fidinaynaa maaha e, wax dowlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalka gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle.
Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga, intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino oo Jaamac Cumar Ciise, 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helo iyadana xagga ganacsiga. Iyo ta afraad oo ahayd inuu xukumo dadkii isaga markaasi la socday. Afartaa arrimood oo sayidku codsadayba afartaba waxaa laga ogolaaday heshiiskii ka dhacay meesha la yidhahda Ilig bishii Maarj 5-teedii sanadkii 1905-tii.
Hase ahaatee sayidka ololihiisii halkaasi kuma joogsan. Waxa uu ugu kululaa dagaalkii xagga afka ee ay xambarsanaayeen gabayadiisu sida loo arkayba. Waxaa dabadeed dhacday in Ingiriisku uu dib ugu soo gurto xeebahaasi oo uu hubeeyo qabaa'ilkii la jiray. Hase ahaatee taasi waxa ay dhalisay in qabaa'ilkii la hubeeyey ay bilaabeen inay ku kala aargoostaan utumo hore iyaga u dhex yaalay. Xilligaasi waxaa dhacay wakhtigii loo bixiyey xaaraama cune oo macluul aad iyo aad u ba'ani ay dhacday. Rasmi ahaan Ingiriisku sanadkii 1912-kii waxa uu ku qiyaasay in maxmiyadiisii saddex meelood meel ahaan dadkii ku noolaa ay dhinteen. Waxaa kaleeto oo dhacday inuu sayidkii uu soo xoogaystay. Taasu waxay keentay in Ingiriisku uu bedelo istiraatiijiyadiisii. Waxaa la abaabulay ciidamo uu hogaaminayay ninkii la odhan jiray Richard Corfield oo isagu dagaal la galay sayidka. Bishii Ogost sanadkii 1913-kii dagaalka ba'an ee ka dhacay meesha la yidhaahdo Dulmadoobe oo bariga magaalada Burco ka xiga ayaa lagu dilay ninkaasi la odhan jiray Richard Corfield. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan gabay dheer ayuu ka tiriyey geerida Corfield.
Koofilowjiitayaan dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimiclaaneede, namo la geeyo wadaakhiru jahane. Nimankii jannuu kacay warbay jiriin ishalleeyeen, kuwaase naarta joogiyo markaad janaanadii gaadhid, siduu eebbahay ku jirrabay mari jawaabteede. Daraawiish jigraar nagama dayntaniyo jeerkeedheen, jigta weerar bay goor barqaca nagu jifeeyeen dheen. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jaciyo baaruudadhe. Weligiisba waa lagu jabshaa jilib dhiggulandhe, haddaan lays jigraarayn tolkay laga jilroonaadhe. Waxay noo junjunteenna waa jamaashadiinindhe. Anigana jigreeyaa helay shalay jahaadkeedhe, jeenigaa hortiisay rasaas igaaga jiidandhe, jidhaayaday ilaa dhicin jili cadkoodiindhe.
Waa hagaag, barnaamijkan imika halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaanu halkaa ka bilaabi doonaa markaa barnaamijka qaybtiisa labaad. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijkii hore aad dhegeysateen waxaa inoo joogay wakhtigii la dilay ninkii la odhan jiray Corfield iyo gabaygii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan geeridiisa uu ka tiriyey. Halkii aynu haddaba taariikhdii kasii wadayna, iminkana bal waxaynu eegaynaa mabdi'ii sayidku uu lahaa inuu ahaa mid diineed iyo inuu doonayay dowladnimo. Maxaa taas muujinaya? Waa tahay, waxaan mar kale haddaba idinku celinayaa Aw Jaamac Cumar Ciise oo arrintaasi bal inoo ifiya.
Marka balgabayadii uu dadka dalka hadda markaa kula hadlayay oo ay lagu mariyey aan wax ka soo qaado, waa kuwii wadaniga ahaa ee uu markaa ku sheegayey maaragtay muxuu ahaayey in dowladnimona ka muuqanayso. Ku dheeraan maayo, waxaan ka soo qabanayaa geeraar uu kula hadlayey culammada.
Wuxuu yidhi: doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, wanan idma doocine idinkaygu diimaye, dalkaad ibiiseen baa dacarta igu kiciyey. Waa markay culammadu ku kaceen oo wax ka sheegeen oo yidhaahdeen ninka kanu meeluu wuxu wado ma naqaan. Doodna waxaan u leeyahay culammada dafaarka, waran idma doocine idinkaygu diimaye, dalkaad iibiseen baa dacarta igu kiciyaye, shan haloo idin daran dannigiin ka fiirsada. Mar waa inaad dayowdeen diirad haddaydin qabateen, dadka aydin raacdeen isna weydin degagubi, dilaalkii la siiyena dafna kama helaysaan, ninkii idin daraabaana ajri iyo ducuu heli, dibna deeqa ay eebbahay debinta saari maysaan. Diin niman lahayni dabeel caynsan weeye, war maxaa dufulayow cadawo ugu daranteen, wanka doosha weyn iyo madagadaa u xilatiin, qamdiga ma iska duubtaan, dawarsigu ma fiicne. Awyaalow ma diideen jihaadka ma u dareertaan, daran iyo seef degta maa ku qaadaan, darmaal haad laqooqdiyo doolaab maa u fuushaan, wiilka diirka qaadka biixda ma ugu dadabtaan, doobiga xamaalka dakaka maa ka goysaan, idinkaa dalkabale dabad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Ereygaa waxaan u daliishanayaa inuu dowladnimo maskaxda ku hayey. Idinkaa dalkabale dowlad ma u ahaataan, ilay doqoni calaf male dulbaax maxaa ka baylahay. Mabdiisa wixii muujinayey mar kaleeto kolkii uu samray waayadii dambeeto xaalkiisii wuu soo noqday maaragtay gabaabsi. Wuxuu yidhi: haddaan waayey calan layna shiro, haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inaan Nugaal daaqo, miyaan waayey neefaan xarbada naalla ugu fuulo, haddaan waayey ruux iga naxa oo iina saba jeegta, miyaan waayey naxariis alliyo nebiga jaahiisi. Marka ereygaa hore oo ah haddaan waayey calan layna shiro tan iyo Nairobi, miyaan waayey naamuus janniyo daalac iyo naasil, waxay ku tusaysaa inuu hawo ka qabay maaragtay tan iyo Nairobi inuu markaa gacan ku dhigo.
Haddii haddaba sayidku uu dagaalkaasi kulul ee uu galay uu Soomaalida ku gubaabinayay inay Ingiriiska iska eriyaan, dabcan guuldarrada ku dhacday halgankiisii waxaa gacan ku lahaa ama ka soo horjeeday dad Soomaaliyeed. Maxay ku diidanaayeen? Maxayse doodood ahayd? Awjaamac Cumar Ciise aan idinku celiyo oo inoo soo qaada doodii raggii sayidka iyagu ka soo horjeeday, gaar ahaan raggii gabayaaga ahaa ee murtida ku muujiyey doodooda.
Dadka qaarkiis waxay u arkayaan Sayid Maxamed inuu ahaa haliyey wadaniya oo jihaad galay oo maaragtay muxuu ahaayey diinta iyo dalkaba wax u qabtay, magaciisiina haddan weli taagan yahay oo ay weli maanka iyo maskaxda ku hayaan. Dadna waxay la ahayd ibliis la soo diray oo ummaddii laayey, dadkii oo dhan kow ka dhigay, xoolihii dhacay oo aan horey loo arag. Marka afar gabay oo ay ku eedaynayaan sayidka ayaan halkan ka taataabanayaa. Mid waxaan ka soo qaadnay Hobya, midna waxaan ka soo qaadnay Boosaaso, midna waxaan ka soo qaadnay Berbera, midna waxaan ka soo qaadnay hawdka ciidda ee Dhulbahantuhu dego. Bal afartaa gabay kan ugu horreeya Berbera aan ugu horraysiino waa Cali Jaamac Haabiil oo ay xinif sayidka lahaayeen. Cali Jaamac wuxuu yidhi: Allahayow adduunyada adaa untay keligaaye, Allahayow arwaaxaba adaa qoray arsaaqoode, Allahayow addoommuhu aday ku irkanayaane, Allahayow islaamkuma aduu ku acbudayaaye, Allahayow albaabada adaa ooda oo fura e, Allahayow ma awdo xaqaad soo iftimisaaye, Allahayow aduunba u arxama kii itaal darane, Allahayow adaan ee xoqoon eedna aan geline, Allahayow awoodtaada yaa loo aqoonsadaye, nin kaloo itaal lihi ma jiro adiga mooyaane, Allahayow middii uur leh iyo tii irmaan dumarka, Allahayow umulihii nin jiray ubad jaqsiinayey, Allahayow agoon iyo miskiin aadanaha liita, Allahayow nimaan odayda iyo habarka oolaynin, Allahayow min aabi iyo kibir mu'minku idleeyey, Allahayow ilaahnimo ninkaan kugu addeecayn, Allahayow ibliiska u eg oo aanu garan weynay, Allahayow mid oogada jirka aad insiga moodo, Allahayow misana aan ahayn awliyana sheegtay, Allahayow ninkaa ku ankiree diiday amarkaaga, Allahayow nin aayadaha iyo diinta ku adeegta, Allahayow misana aanu odhan siday ahaayeenba, Allahayow aqoonlaawaha eydu daba joogto, Allahayow adigu waad og tahay waadna aragtaaye, Allahayow arooryo iyo goor alliyo leylba, Allahayow ibliiska khalow ka ashkatoonayo, Allahayow hanagu eegin Ku ergaan nahaye. Allahayow, addoomaanu nahay diinta aaminaye, Allahayow baryada naga ajiib, ku ergaan nahay. Waxaan u leexanayaa markaa nin la odhan jiray Cali Maxamuud Samantar oo gobolkaa ku noolaa magaalada Boosaaso. Gabay u mariyey sayidkaa u yeeray baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "I imow, xoolaan ku siinayaaba." Waa nin aada loo tixgeliyo ayuu ahaa. Markaasuu gabay mariyey oo wuxuu yidhi: "Waataan afgabayeerin jiray yarow ahaantiiye, uma yoomo hawd yaalaley hays nin yuururiye, ma yagfiyo yaloonkoo cidlo ah yeris nin jiifaaye. Cusba Nebi Yacquub bacdalya'si buu yaasafaa yidhiye, allena u yeel ducaduu yuudayoo yoomadoo kacaye, suu rabay Ilaahay u yeel samirkii Ayuube. Taniyo Nebi Yuusuf weliyaa jiro yuu kanaa dhigaye, yaa ayuhanibaa laga galiyo bariya Yaasiine. Waxba yaan wadaadday ka yidhi odhanan yaabuuye, waxba yuu isiin qaalmuhuu soo yahoodiyaye, nin qabiiladiisii yuu tidhi yuu annii rabine, yuufuuna dhaha taladiisu waa yuuxan roob jirin." Marka waa diiday oo wuxuu yidhi u tegi maayo, agtiisana mari maayo. Nin kaleeto isagoo jooga magaalada Hobyo ayaa waxa dhacay dagaal laysku arkay Daraawiishtii. Marka waxay moodayeen markii horeeto inay Daraawiishta iska celin karaan. Kolkii warkii loo keenay oo siday wuxu laayeen iyo hoogga ay dhigeen ayuu gabay ka mariyey. Waxaa la odhan jiray ninkaas Geylan Nuur Gurey, tumaal buuna ahaa, nin gabyaaya oo caana oo la ogyahay ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: "Hadday maanso caraf leedahay iyo caashaq iyo xiiso, awal baan ka soo carafsaday oo cayn walbuu iriye. Cajab weeye maantana adduun camalkii camalka joogaaye, cayryaamadii shalay haddii la isku caatoobay, cadcadkii wallaayiyo raggii ciiradka u jiifay, aynaan waraarigii haddii la isku caatoobay, ee labada ciidan isu timi ceelka ina diinle, cara jooga iyo car soo soco, hadday camaladaas noqotay nin cisaaro qaba, waxaan lahaa waa la caajiniye, alla nimanka waa loo cadgoyn cune abuurkiiye. Nin caddaaday oo caalimah oo madaxu cawsoobay oo ciidan inuu galo kal hore laga calool duubay, ninku waa caruusee warmaha ku cadcadoo dila, Rabbi iyo nibaa laga cuskaday, caada ma ahayne caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. In wadaadku ceeb hurin hayo oo camalku faaroobay iyo inuu cilmi aan lala oqoon curiyay oo keenay, caamaanu nahay oo qalbigu naga carruurowye, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. Carruur dhalatay oo aan weli guryaha caradna u dhaafin in caloosha laga soo rido oo hadda la cunsiiyo, Rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cibaadada hayee culamo weydiiya. Horta naag calooloo jilbaha ciidda dhiganaysa oo waxay cartanlaysaba haddii dumarku soo ciidmo, ciyaal aan maalintaa ka hor la arag oo aad ciidagale moodo inuu caawimaa la arki jiray, calaf nin haystaaye, caanaha kan naasaha ku yaal canuguyuu nuugin, cadkana gooya, gaalada cad bay camal wadaagaane, Rabbi iyo nibaa la cuskaday ee caado ma ahayne, iyagaa cilmiga noo hayee culamo weydiiya. Gabadaas ninkaasuna intaas oo calaacala ayuu gaba wax kaga tilmaamayo oo uu leeyahay waxaas ayaa Daraawiishi samayn jirtay iyo wax ka daran. Cali Dhuux oo ugu afkharaaraa raggii gabayga u mariyey isagu waa la dooday oo wuxuu yidhi: "Ninkii weligii diintii bannaan daacad ugu sheega, dariiqii rasuulkii ninkii diirka uga qaada, dhowrku lama soo baxo cilmiye waa la diriraaye, doofaarraduu wadan jiruu dila yidhaahdaaye, iyaguna markaasay ku dhigi diidi mahayaane, bal in meesha lagu doorsan yahay wuxuu daliilkiiya, duqaydii badnayd ee ku lumay duudsi iyo jeedal, dhammanaanshaha reer tolkay loogu dawgalay, sidii bay u dabaroorayaan daalinkii rogaye, dooxiyo hadday nala degaan degalka Buuhoodle, waxaa lagu dirdirin eebbahay uma daraadeene, sidii dumar dagaal iyo afxumo uma dulqaateene, diyaar uma hadlaan wiilashii dowladda ahaaye, Daaroodka waa wada dhasheen diriyo haabkiise, hadday deris wadaagaan nin kale dacal ma waayeene."
Alla may iskaga soo durkaan darisma laayeene. Gabaygaasna waxa mariyey Cali Dhuux. Gabayadii uu mariyey oo dooda ahay kula doodayey u mariyey ninka la yidhaahdo ina Cabdulla Xasan waa gabaga ugu hufan. Inta kaleeto waacay iyo maaragtay muxuu ahayey waxaan la sheegi karin. Haddii wax la yidhi rag colooday cay iyo abxumo waa camaladoodii.
Waa hagaaga barnaamijkaasi taariikhda halkaasi ayaanu toddobaadka dambana idinka sii wadi doonaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaa kusoo dhawaataan qaybtii saddexaad barnaamijyadii taariikhda Soomaalida aanu kaga warramaynay.
Daraawiishtii Ingiriisku waa uu ka adkaaday, hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka Ingiriiska iyo dadweynaha. Dareenkii uu sayidku ka booday ee dugsigii Dhaynoole la odhan jiray ayaa weli jiray. Sanadku markuu 1920kii lix dugsi hoosaad oo la qorsheeyey ayaa waxay u socon waayeen markii la diiday cashuurtii xoolaha laga qaadi lahaa. Magaalada Burcana dhiisi lagu dilay. Hase yeeshee wakhti dambe ayaa arday Soomaaliya loo diray waddanka Suudaan, kuwaasi oo markii dambe halgan u galay sidii dugsiye ay uga furmi lahaayeen dhulkii Ingiriiska uu ka talinayey. Halgankaasi waxbarashada raggii hormoodka ka ahaa waxa ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaam Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Haddaba bishii Sebtembar sanadkii 1930kii ayaa kadib markii Talyaanigu ku adkaystay ayaa waxaa la dhammaystiray calaamadinta soodinta u dhexaysay dhulka Soomaalida inta Talyaanigu xukumayey xilligaasi. Ingiriisku waxaa dabeetana uu ku dhaqaaqay in la calaamadiyo soodinta kala qaybinaysay Itoobiya iyo iyaga dhulka Soomaalida oo ay qaybsadeen, oo heshiiskaasuna uu dhacay sanadkii 1897kii. Si taasi loo meelmariyo, guddi labada dhinac ka kooban ayaa Walwaal meesha la yidhahdo tagtay bishii Novembar sanadkii 1934kii. Haddaba ilaa iyo intii heshiiskaasi kala qaybinaya qabaa'ilka Soomaaliyeed ay Talyaaniga iyo Etoobiya kala sexdeen sanadkii 1908dii, Talyaanigu waxa uu kusoo durkayey dhinaca Etoobiya dhulka Ogaadeniya. Waxaana la shaqaynayey wakhtigaasi dad Soomaali ah oo ay ugu magac dheeraan ninka la odhan jiray Ololdiin, oo ahaa suldaan Ajuuraanka oo awood lahaa, lacag iyo hubana Talyaanigu uu siiyey. Etoobiya lafahaanteedu dhinaca Soomaalida ma taageero la'ayn. Waxaa ka mid ahaa Cumar Samataro oo Talyaaniga ku weeraray Ceelbuur sanadkii 1926kii una gudbay dhinaca Etoobiya markii dambe. Goobtaasi dabadeetana waxaa isku dhacay ciidamadii Talyaanigu lahaa ee fadhiyey iyo qaar ka socday Etoobiya.
Talyaaniga oo muddoba ka diyaargaroobayay isagu dhinaca Soomaalida ee uu fadhiyey iyo dhinaca Eritariyaba, dagaalkii halkaasi ka bilowday waxa uu dhaliyey in Talyaanigu si buuxda uu qabsado Etoobiya bishii May 7deedii sanadkii 1936kii. Dagaalkaasi waxaa Talyaanigu ay kaga soo kabteen magaxumadii ka soo gaadhay dagaalkii Cadwa ee Etoobiya kaga adkaatay sanadku markuu 1896kii.
Haddaba dareemadii xagga wadaninimada iyo fahamka gumaysigu waxaa Soomaalida uu ku dhashay marka laga reebo dagaaladii sayidku uu galay ee Ingiriiska uu la galay iyo kuwii Biyamaalku ay kula jireen Talyaaniga, markii reer magaalnimadu ay bilaabantay oo la degay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Meelahaasi waxaa degay askartii ka soo laabatay ololihii Talyaanigu uu ku qaaday dalka Etoobiya. Wakhtiyadaasi waxaa ka bilaabmay dhinaca koonfurta kulamo hoose, hase yeeshee waxaa Talyaanigu ay cadaadinayeen cagta ay saarayeen wixii halis ku noqon kara maamulkooda. Dhinaca Somalilandna dhaqdhaqaaq kaa la mid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xidhiidhkii Cadan lala lahaa iyo mujtamacyadii badmareenka ahaa ee degaankaasi u dhashay. Waxaa kaloo weli ka sii jiray dareenkii halgankii Daraawiishta. Waxaa dardar iyaguna sii geliyey dadkii wax ku soo bartay Suudaan iyo Cadan. Dadkii baraarujinta samaynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska, hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkeysan waaya Ingiriiska u masaafuriyey magaalada Cadan. Markii uu Cadan tageen xaajigu halkii ayuu ka sii waday, isagoo jaraa'idka wax ku qori jiray, araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska uu ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida ah.
Sanadkii 1935kii dad u badnaa ganacsato yaryar ayaa magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urura siyaasiya. Waxaa xilligaasi soo baxay urur la odhan jiray SNS, Somali National Society, oo ujeedadiisu ahayd horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaa'ilka. Sanadkii 1937kiina shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur samaystay la odhan jiray Somali Official Union.
Markii haddaba uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii August sanadkii 1940-ka ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku uu ka talinayay. Hase yeeshee muddo 7 bilood oo keliya uun ayuu haystay. Ingiriiska ayaa markaasi qabtay labada qaybeed oo Soomaalidaba. Markii dambe wakhtigaasi Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaabmay siyaasadeed. Kii ugu xooga roonaa uguna muhiimsanaa waxa uu ahaa ururkii la odhan jiray Somali Youth Club amaba SYC oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah lagala xaajoonayay furitaankiisa iyo distoorkiisaba sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska ee wakhtigaasi halkaasi fadhiyay.
Naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood. Dhiirigelinta ururkaasi raggii ugu xooga badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Xuseen. 3 sano kadib waxaa rasmi ahaan xubno uga ahaa 25,000 oo qof. Sanadkii 1947-kii waxaa naadigii SYC uu isu bedelay SYL, waxaana uu laama ku yeeshay Ogaden, Hawd, British Somaliland iyo Kenyaba. SYL waxa ay bilowday dugsiyo, waxaana la dhiirigeliyey fartii Cismaaniyada oo yeelatay muhiimad wadaninimo. Awjaamac Cumar Ciise ayaa inooga warramaya.
Waa nimankii leegada curiyey, 13-kii leegada ayaa la yidhaahdaa. 13-kaa nin weli kama maqal idaacadaha gobolladay ka kala yimaadeen. Aan isweydiine, ma reer Xamar bay ahaayeen, ma reer Galbeed bay ahaayeen, ma reer Bari bay ahaayeen? Saddex nin waxay ahaayeen reer Banaadir: Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Dheere Xaaji Dheere. Saddexdaasu reer Xamar bay ahaayeen, reer Banaadir baa la ohan jiray. Afar waxay ahaayeen reer Mudug: Yaasiin Xaaji Cusmaan, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Cali Xasan Maxamuud. Afartaasna waxay ahaayeen reer Mudug. Saddexna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aaggaas ayaan u jeedaaye: Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle. Saddexdaasuna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexna waxay ahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waa Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Hudow Macalin Cabdille. Ninna wuxuu ahaa gobolka Togdheer, Burco, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Xayeesi. Ingiriiskay u tageenoo waxay yidhaahdeen, waxaad noo ogolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysanno waxna ku baranno. Maxaa yeelay dowladdii militariga ahayd oo Ingiriiska ahayd ee markaa dhulkaa joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhallinyaro ah oo wax la baro oo xafiisyada iyo ka shaqeeya. Dhibaato kalema kulmina, waa u ogolaaday. Marka waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeya waxaa markii horeba waa ugu jiray wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googaan in laysu keeno, isticmaalku meeluu joogaba in laga hortago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.
Xilliyadaasi Ingiriisku uu wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib, Etoobiya waxaa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo Ogadenia Reserve Area dhulka la yidhaahdo, oo markaasi heshiis ay kula gashay Ingiriiska sanadkii 1942-kii iyo 1944-kii, heshiiskaasi oo Ingiriiskuna u ogolaaday. Talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqaynayay sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaasi. Sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyey in danta Soomaalidu ay ku jirto in waddan keliya loo wada dhiibo. Taladaasi hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay oo diiday Etoobiya. Saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guulaystay iyaga lafahaantooda miisaan arrintaasu lama yeelanin.
Afartii wadani haddaba dagaalkii labaad ku guulaystay ayaa waxay guddoon ku gaadheen in guddi ay u diraan waddamadii Talyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu. Waddamadaas waxay ahayn Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Bishii Janawari 6-deedii sanadkii 1948-kii ayaa guddigaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Marka ay guddigu gaadheen magaalada Muqdishona waxa ay la kulmeen kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda, waxaana kuwa iyagu taageersanayn Talyaaniga loo dhiiba ay la soo baxeen calamadii Talyaaniga iyo halkudhegyo Talyaaniga. Hase ahaatee guddi waxa ay codsadeen in SYS-na loo ogolaado inay sameeyaan banaanbax ay ku eegaan dadku sida ay doonayaan 11-kii bishii Janaayo sanadkii 1948-kii.
Hase ahaatee, Talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersanaa ayaa iyaga oo hubaysan soo baxay si ay u kala jebiyaan kulankii SYL ay qabanqaabinaysay. Halkaasi dabadeeta waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 51 qof oo Talyaanihi, sidaa ku qoran buugga la yidhaahdo A Modern History of Somalia oo uu qoray professorka la yidhaahdo I. M. Lewis. Haddaba Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo Soobe ku magac dheer oo ka mid ahaa ragga muddada dheer iyo ku jiray siyaasadda Soomaalida ayaanu weydiinay kuwa Talyaaniga doonayey waxa barnaamijkoodu ahaa.
January 1948 waa tii 53 Talyaani lagu dilay, waa tii dhibaato ka dhacday, halkii waa lala noqday.
Maxay dhibaatadu ka dhacday laysku dilay?
Waxaa la isku dilay groupkii watay Talyaaniga iyo groupka Leegada oo qaylinayso oo lama suurtoobayso yaa iska hor yimaadeen.
Marka qoladan Talyaaniga wadataa yay ahayn horta?
Markaas conference la dhihi jiray.
Waa kuwii aad ii sheegtay.
Axsaabtii kale isu tagtay ay ahaayeen.
Maxay doonayeen?
Waxay doonayeen, Talyaani doonayeen. Talyaani waxay ku doonayaan muddo 30 sano ah Inayna yaraanin cala aqal, yani ay la noqdo.
inuu sii hayo. 30 sano kadib gobonimada la siiyo.
La siiyo, saasay wateen. 50-kii yaa waxaa la gooyey November inuu Talyaani meesha joogo, 10 sanana istiqlaal dadka gaarsiiyo.
Maxaa keenay in Talyaaniga loo dhiibo?
Markii la warsaday layidhi ma Talyaani rabtaan, Leega waxay warsatay quattro power.
Afartii.
Power. Waxay warsatay afarta power.
In iyagu hayaan.
Hayaan. Talyaani wuxuu sameynaya asagana lobbying in loo dhiibo. Wuxuu ku sameynayay United Nationka gudaheeda.
Markii 10-kii sano loo dhiibay, Cabdiqaadir, Talyaaniga ee layidhi Soomaaliya adigaa haynaya, ma jireen ururo iyagu markaasi kuwan hore ee aad ii sheegtay mooje, kuwa markaasi dhashay oo kala qaybsamay oo markaa SYL laftirkooda kasoo horjeesta?
Markaas aniga aan joogo SYL yaan ahay, laana conditionkana annaga dhalinyaro nin wax garanaya dhaba SYL buu ahaa, dadka o dhan SYL bay ahaayeen. Markii Talyaaniga loo dhiibay 1947 March, xisbiya Digil Mirifle la aasaasay. Digil Miriflihii marka qabiilkii xagga intaa isu tagtay qabiil eed hore, wax keliya qabiil aan sheeganaynin oo ummad isu keenay oo Soomaali isu keenay oo halka dhigay SYL waatay ahayd. Waxaa la bilaabay in lagu kala loo kala ordo istiqlaalkii.
Soo dubariday barnaamijkan anaana la socodsiinaya.
Si haddaba dhegaystayaal aynu u fahamno xaaladda Soomaalidaha qarnigan dhammaanaya ee 20aad, waxaynu u baahanaynaa inaynu kasoo ugu dambeysay ee qarnigii kaa ka horreeyay oo ahaa kii 19aad. Intii udhexaysay sanadkii 1860-kii ilaa 1897-kii, waxaa dhulka Soomaalida iyo gobolka uu ku yaalaba uu noqday mid loo galo tartankii xagga gumaysiga. Xilligaasi wadamada u tartamayay inay gumaystaan gobolkaasi waxay ahayn Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga, Masar iyo Itoobiya.
Haddaba sanadku markuu ahaa 1859-kii ayaa Faransiiska qunsul u fadhiyey magaalada Cadan uu ogolaansho uga helay Cafarta magaalada Obakh in Faransiisku uu yimaado. 3 sano kadibna Faransiisku waxa uu Canfarta uu ka iibsaday Obokh, kadibna calankii Faransiiska ayaa halkaasi laga taagay. Hase ahaatee Faransiisku waxaa inuu ka faa'iidaysto uu bilaabay uun 11 sannadood kadib markii la furay Suweys Kanaalka, waxaana halkaasi ay Etoobiya waqtiyadaasi ay ka wada sameeyeen sharikad xagga ganacsiga ah oo ka dhexaysa labadooda.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, Talyaaniga ayaa isna bilaabay sidii uu meel uga heli lahaa gobolka Badda Cas, waxaana wasiirka arrimaha dabadda ee Talyaaniga wakhtigaasi oo lahaa uu awoodu siiyey baadari hore u fadhiyi jiray dalka Etoobiya oo la odhan jiray Giuseppe Sapeto in Talyaaniga meel uuga helo halkaasi. 1869-kii ee Mr Giuseppe uu helay magaalada layada Casab. Sanadkii ka dambeeyeyna shirkad Talyaani ah oo ku howlanayd Suez Kanaalka oo ku socda Indiya ayaa Talyaaniga Casab uga iibisay Canfarta, sida taariikhdu ay qorayso.
Xilligaasi Masar ayaa iyaduna dareentay tartanka gobolka loogu jiro. Dabadeedna waxa ay soo nooleeyeen Turkiga oo hore isagu u sheegan jiray xeebaha Badda Cas. Sanadku markuu ahaa 1866-kii ayaa Turkigu dabadeed Sukayn iyo Musawac oo Eritrea ku wareejiyey dowladdii Khadiif Ismaaciil ee Masar iyadu markaasi ka dhisnayd, oo iyaduna dabadeed sheegatay xeebaha Soomaalida. Dowladdaasi Khadiif Ismaaciil barasaabkii u fadhiyey Suudan ayaa dabadeed sanadku markuu ahaa 1887-kii booqasho ku yimid, isagoo ujeeddadaas u socda magaalooyinka Tajura, Zaylac iyo Berbera.
Mar dambena waxaa la soo diray nin la odhan jiray Maxamed Jamaal Bey oo calankii Masaarida isagu ka taagay Bulaxaar iyo Berbera.
Haddaba tallaabadaasi markii Masaaridu ay qaaday, taasi waxa ay baraarujisay Ingiriiska oo fadhiya Cadan oo ciidamada ka fadhiya halkaasi hilibka uga iman jiray xeebta Soomaalida. Ingiriisku waxaa kaloo ay doonayeen in waddan kale oo awood lihi aanu qabsan xeebaha Soomaalida, gaar ahaana waxa isha ay ku hayeen oo ay ilaalinayeen Faransiiska oo tartan ka dhexeeyey. Hase yeeshee Ingiriiska iyo Masaarida ayaa afgarasho ay dhex martay, maamulkii Masaariduna si dhaqsaha ayuu ugu fiday xeebihii Soomaalida. 1877kii ayaa Ingiriiska iyo dowladdii Khadiif Ismaaciil ee ka talinaysay waddankaasi Masaarida ay heshiis kala saxeedeen oo ay isla ogolaadeen in talada Masaarida ay gaadho ilaa Raas Xaafuun. Dowladdii Khadiif Ismaaciil waxaase yeeshee ay ka baxday gobolkaasi markii Mahdigii Suudaan uu ku kacay oo iyadu markaasi awoodi kari weyday inay isballaadhiso. Intii Masaaridu ay ka talinayeen xeebaha Soomaalidana waxa ay hagaajiyeen waxaa ka mid ahaa dekedaha magaalooyinka Berbera iyo Zaylac, noobiyado ay dhiseen iyo biyaha macaan ee Dubaar ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo ay dhiseen masaajido.
Markii haddaba Masaaridu ay ka baxeen xeebaha Soomaalida ayaa Ingiriisku waxa uu bilaabay inuu heshiisye uu la galo qabaa'ilka waqooyiga Soomaalida si uu u ilaaliyo hilibkii magaalada Berbera uga iman jiray ciidamadiisii ka fadhiya magaalada Cadan oo muhiim u ahayd ganacsiga ula lahaa waddanka Indiya.
Haddii aynu dib ugu noqon haddaba, Talyaanigu markii uu sugay in Eritrea ay mustacmarad u noqoto, waxa uu bilaabay inuu ku durko dhinaca Abasinia amaba Etoobiya, waxaana uu la galay heshiiskii la odhan jiray Ujialia oo Talyaanigu u arkayey in Abasinia mustacmarad uu uga dhigayo Talyaaniga. Inkasta oo boqorkii Etoobiya wakhtigaasi ka talinaya la odhan jiray Milik uu isagu ku dooday in heshiiskaasi tarjumadiisa afxmaariga marka la eego aanay sidaa iyadu ahayn oo markaasi ay u fasaxaysay inuu si toosa ula macaamili karo wadamada dibadda. Heshiiskaasi awgii ayaa Talyaanigu u suurageliyey inuu bilow u noqdo inuu ka qayb qaato qaybsigii Soomaalida la qaybsanayey.
Sanadkii heshiiskaasi la galaba waa 1889kii bishii February, qunsul Talyaaniga ka fadhiyey Sansibaar oo la odhan jiray Vincenzo Leonardi iyo suldaankii Hobyo Cali Yuusuf ayaa heshiis galay Talyaanigu uu ku ilaalinayo. Sanadka dhammaadkiisina shirkadda Talyaanigu lahaa oo la odhan jiray Imperial British East Africa ayaa kasii kireeyey Talyaaniga xeebaha Banaadir oo uu markii hore ka kiraystay suldaankii Sansibaar. Sanadku markuu 1892kiina suldaanku waxa uu ku wareejiyey Talyaaniga magaalooyinka Baraawe, Marka, Muqdisho, Warsheekh muddo 25 sannadooda, isaga oo kaga kireeyey 160,000 sanadkiiba, waa lacagta liirahe.
Haddii haddaba aynu dib ugu laabano Abasinia amaba Etoobiya, markii uu arkay damcii reer Yurub ayaa boqorkii Etoobiya ka talinayay wakhtigaasi Menelik waxa waraaquu u qoray dalalkii awoodda lahaa wakhtigaasi jiray sanadkii 1891kii. Warqadaasi waxa uu ku yidhi: Etoobiya muddo 14 qarni ah ayaa waxay ahayd jasiirad ku dhex taala dad cawaana. Haddii wadamo meel fog ka yimi ay u yimaadeen inay Afrika iyagu qaybsadaan, kuma tala jiro in aan noqdo ruux daawanaya oo aan danka lahayn. Dagaalkii Cadwa ee dhex maray Talyaaniga iyo Etoobiya sanadkii 1896kii ayaa haddaba tirtiray sheegashadii Talyaanigu uu sheeganayay Etoobiya inay mustacmaradu tahay. Dagaalkaasi oo Talyaaniga lagaga adkaaday. Kadib markii Talyaanigu lagu jebiyey dagaalkaasi Cadwa, waxa uu u howlgalay siduu u sii haysan lahaa dhulkii Soomaalida ee uu qabsaday. Nin la odhan jiray Major Nerosanium ayaa wadahadalla dhinaca Talyaaniga u galay, waxaana Etoobiya Talyaaniga ay ku khasabtay inuu yareeyo dhulkii uu sheeganayay ee Ogaadeenya, dhulkaasi oo heshiis hore Ingiriiska ay wada galeen sanadkii 1894kii Ingiriisku ugu ogolaaday.
Sanadku markuu 1879kii ayay Etoobiya iyo Ingiriisku waxay wada galeen heshiis tusmaynaya sida ay u kala leeyihiin dhulka Soomaalida. Hase ahaatee Soomaalidu waxay un ogaatay waxa dhacay 38 sannadood kadib markii la isku dayay in soodinta u dhaxaysa la calaamadiyo. Sheekadaasi marka aynu soo gaadhno ayaynu haddaba ku soo noqon doonaa, dhegaystayaale. Hase yeeshee haddii aynu ku soo dhowaano qarnigan dhammaaday, waxa Soomaalida uu u bilaabmay iyada oo la gumaysto. Gumaysigaasi 20kii sannadood ee qarniga ugu horreeyey, halgankii ugu weynaa ee ka hor yimid waxa uu ahaa kii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sidii.
Haddaba qiyaasu tahay, sayidku waxa uu dhashay bishii Abril 7deedii sanadkii 1864kii. Waxa uu ku dhashay ceel laga cabo oo ku yaala meel u dhexaysa Wedhwed iyo Buuhoodle. 7 jir markuu ahaa ayuu qur-aanka barashadiisa bilaabay. 19 jir markii uu gaarayna waxa uu noqday sheekh oo loogu yeedhay. Intii barashada cilmiga uu ku jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, meelihii uu soo maray ee uu tegey waxaa ka mid ahaa magaalada Harar ee dalka Etoobiya, Muqdisho, Suudaan iyo Maka. Intii uu joogay Maka waxaa macalin uu noqday amaba uu ku xidhmay Sayid Maxamed Saalix oo dariiqada Saalixyada isagu ku abtirsato. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu Berbera ku soo laabtay dhulka Somaliland, waxaa ugu horreysay dariiqada Qaadireeda oo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani uu ku sameeyey magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq. Dhulka Soomaalidana waxaa hormood ka ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici iyo Sheekh Huways Maxamed.
Sayid Maxamed markii uu soo laabtay waxa uu isagu u watay dariiqada Saalixiya. Waxa uu bilaabay ololo uu Ingiriiska kaga saaraya dalka isaga oo huwan dariiqadiisa Saalixiyada. Sanadku markuu ahaa 1899kii bishii Abril waxaa rasmi ahaan loo sheegay inuu urursaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 3000 oo nin. 1dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1899kiina waraaq uu soo diray qunsulkii Ingiriiska xeebaha Soomaalida ugu qaabilsanaa, waxaa sayidku Ingiriiska uu ku eedeeyey inay cadaadinayaan Islaamka, waxaana uu cambaareeyey kuwa gacanta siinayey. Warqadaasi waxa uu ku yidhi sayidku: "Imika idinku kala doorta, haddii aad dagaal doonaysaanna waa ogollahay, haddii aad nabad doonaysaanna ganax bixiya." Maalintaasi ayaa nin fallaaga ah loo qoray. 20 sannadood oo uu dagaal kula jiray Ingiriiska, Talyaaniga iyo Etoobiya ayaa markaasi bilaabmay. Haddaba bal aan idinku wareejiyo Awjaamac Cumar Ciise oo inoo sheega sida sayidku uga baxay Berbere ilaa iyo intii ay dagaalada isaga hor yimaadeen Ingiriiska.
Anigoo soo koobaya, sayidku dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay Berbera. Sida laleeyahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin baadariyey isagoo inama dhowra shan iyo lix dabada ka wada suuqa marinaya ayuu arkay. Markaasuu yidhi: "War, waxa kanu waa maxay? Dee waa diinteenniyoo lasoo galay." Dabadeed dhagax buu qaatay baa layidhi, wuxuu ku dhiftay gaalkii meeshaa joogay oo baadariga ahaa, wuxuuna yidhi: "Ilaahow, maantay intaasaan awooda." Culamadii reer Berbera hadallaa laysku jiiray oo dhowr erayo uu sheegay oo yidhi baridu waa xaaraan, qaadku waa xaaraan iyo waxyaabo ka mida ayay xoogaa yarahee arrintii laysku maandhaafay. Markii dambena xaalkiisii magaaladii waa ku fiday oo magaalada Berbera wuxuu ku noqday nin caan ah oo wax soo wada. Nin la ohan jiray, Allahu naxariistay, Awgaas ayaa xaalkiisii markuu eegay wuxuu yidhi: "Walle ninkan haddaan maanta la qaban meel fog baa laga dooni." Waatii waa la dacweeyey. Adigu markuu dareemay inaan magaalada xoogaa yareh laga jeclayn amaan wax ugu soo oodi karin, waa ka baxay. Wuxuu sii maray Dhaymoole iyo Majacase oo ay ka furayd, maaragtay, muxuu ahaayey, laba isgool oo baadariya oo ciyaal agoona iyo lagu ururiye wax lagu baraayey. Inan buu u yeeray, wuxuu yidhi: "Adeer, magacaa?" Wuxuu yidhi: "John baa la yidhaahdaa." "Waagii horena maxaa lagu ohan jiray?" "Cali." Sidaas ayuu usii dhaafay baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta matanay joogtaa?" Shiikh wuu sii maray. Suldaan Nuur Axmed Ammaan ayuu wuxuu ugu tegey Ood Weyne. Wuxuu sii socdaba, maxaa yeelay hadalka ayaan soo koobi. Dabadeedna qolyahaas Habar Yoonista xoolo badanna waa siiyeen, aad iyo aad bay u kaalmeeyeen, waana la isafgartay. Wuu ka tegey xoolihii isagoo wata, wuxuu tegey meel la yidhahdo Qoryo Weyn oo magaalada Burco koonfur bari kaga toosan. Halkaa ayuu ka aasaasay. Horey buu uga gudbay, wuxuu usii gudbay xagga bariga Buuhoodle iyo halkaasuu tegey. Adigu meeshaa markuu joogay xoogaha khilaafyo yaro baa dhacay. Dhowr nin oo Dhulbaanta oo Garaad Cali uu ka mid yahay ayaa meeshaa ku dhintay. Horey buu uga tegey. Markii halkaa u eegay, dad badan baa raacay, adduun badan baa raacay, rag iyo maaragtay xoola isagoo wata wuxuu kacay dal Ogaadeen. Malaha khaaquul buu ka baqay xagga maaragtay Nogaasha iyo Dhulbahantaha in Garaad Cali dilkiisii wax kaga yimaadaan. Wuxuu u tegey nimanka la yidhahdo Maxamed Subayr. Gurdumi meesha la yidhahdo ayuu xaruntiisii ka dhigtay. Halkaasna muddo ayaa la wada shaqaynayey. Hase ahaatee xoogaa ayaa markii dambe khalal ayaa dhacay. Arrintuna waxay ka bilaabatay nin Bahgeriya ayaa markii horeeto hore loo diday oo la oran jiray Jiijiile. Markaasaa nin kaleeto ayaa meesha lagu dilay, layidhi waa xujoobay, la oran jiray Shida Dhabar Jilic oo xoogaa boqor ahaa. Goor galaba ayaa uu raggiisi intuu kaxaystay dibadda ula baxay. Markuu xaruntii ka baxay meel maraayey, wuxuu yidhi: "War Shida Dhabar Jilic, Jiijiile ma u argalaa?" Guraase Xaaji Cali ayaa la socday oo aanu markii hore arkayn.
Hadalkii ayaa maaragtay muxuu ahaayey xoogaa magaaladii galay, dadkii waa la maqlay. War ninka kanu ma aha baa la yidhi nin maaragtay muxuu ahay u socda diin fidinteed iyo wax kaleeto. Xoogaa yarehe halkaa waa laga diday. Rag baa u tashaday. Waxay markaa dooneen nimankii Maxamed Suweyr, khaas ahaan reer Cabdille, inay ninkaa ka takhallusaan oo dilaan. Shirqool bay u sameeyeen. Waxay yidhahdeen: "Sayidii, intaad noo timi laguma dabaaldegin, waa kuu dabaaldegaynaa, soo baxo marka balliga imow." Balligii markii uu yimi, fardihiibaa loogu dabaaldegay. Markii la rabay in maaragtay muxuu ahay la dilo, ayaa nin la ohan jiray garaad ahaa oo reer Haaruun ahaa ayaa u digay. Wuxuu meesha shirqool baa lagaga wadaaye, iskaga bax. Abu Cabaas nin la ohan jiray ayaa halkaa lagu dilay, Dhulbahanta ah oo bahar sama ah. Dabadeed halkaasuu ka qaxay oo wuxuu u noqday Nugaal iyo barbarkaas. Muddo badan buu hawdkaa ku jiray, adigu 2 sano ah. Jigjiga waa kan colka geliyey, colkaa laguma guulaysan. Dabadeed wuxuu weeraray nimanka la yidhaahdo maaragtay Habar Yoonis iyo Habar Awaloo dhinaca isku haya, galbeed ayuu ka weeraray. Nin shariifa ayaa u yimi oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa siyaaro." "Xaggee baad ka timi?" "Habar Yoonis baan la joogaayo, nin shariifaan siyaaraan ka qaataa, sanadkii qaalin ama labaa laysiiya." "War wejigaa gubaye, aan maaragtay muxuu ahaayey rag ku siiye xoolaha Habar Yoonis baa intaad siyaarada doonayso, wax baryayso, colkan ka kaxayso, xoolo dhacoo 100 halaad la tago, Faafan iyo maaragtay muxuu ahaye la tag, dhulka kan dadkiina degan yahay." Sidaasuu yeelay. Col baa lagu saaray Habar Yoonis, waa colka la baxay Dayax Weerar. Colkaa geelal badan baa laga qaaday. Geelii 100 halaad baa laga siiyey baa laleeyahay ninkii la ohan jiray shariifka. Nin baa halkaa ka gebiyey subaxdaasoo wuxuu yidhi: "Col shariifi wacayso, calin reere dhacaaya, cilmi geel lagu qaado, casiiskiina abuurayow, cimri iyo kusimayo oo ciribteeda ogaada." Dabadeed waa guuranoo waxay tageen Buuhoodle. Markaasaa Ingiriisku colku soo saaray oo la ogaaday dhaqdhaqaaqiisii, warqado badan oo laga helay iyo warar laga soo teliyey. 1901 maalintay ahayd bishii Janaayo ayaa dagaalkii u horreeyey ka dhacay meesha la yidhahdo Haradhiig. Intaas wax dowlad u eg, diin baynu fidinaynaa maaha e, wax dowlad u eg ama alabkeed leh lagama maqal. Hase yeeshee waxaa ka muuqanayay difaac diimeed iyo in diinta la bedelayo oo baadariyo iyo maaragtay kirishtan uu dhulka soo gelayo. Dagaalkaa gaaladu waxay u taqaan, siduu qoray Douglas Jardine, Samara, xaggana waxaa looga yaqaan Haradhiig. Rag badan baa ku dhintay. Isku sanadkaas waxaa dhacay Afbakayle, Caana Xarigle, Kurgaraad, Odagooye, Fardhidin, Beerdhiga. Intaas ayaa sanadkaa dhacay.
Wahaga kadaba halka aan ku joojino oo Jaamac Cumar Ciise 1900 markay taariikhdu ahayd ilaa 1904-tii, iyadoo taageero uu ka helay Etoobiya iyo Talyaaniga, ayaa weeraro xoogaa Ingiriisku sayidka ku qaaday. 17-kii bishii Abril sanadkii 1903-dii, sagaal sarkaal iyo 189 askari oo kale ayaa Ingiriiska laga dilay. Sayidka ciidamadiisana iyagana waa la wiiqay. Taasuna waxa ay keentay in heshiis nabadeed uu la galo Ingiriiska iyo Talyaaniga oo uu ku codsado in loo yeelo afar arrimood. Waa ta koowaade, in uu meel ku yeesho dhulkii Talyaanigu xukumayey. Ta labaad, inuu helo xornimo xagga diinta. Ta saddexaad, inuu xornimo u helayo.